Munaasabadda xuska dhalashada suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay mowlaca Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ee ku yaala xaafadda Carafaad, degmada Yaqashid ee caasimadda Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha daaciyaadka ah ee mowlaca gacanta ku haya, waxaana ka qayb galay hoggaanka guud ee xerta Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, culummo, maadixiin iyo maatir sharaf kale. Munaasabadda intay socotay ayaa waxaa goobta lagu qaaday salliga suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo ka sheekaynta siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadda xuska dhalashada axadkii koonka ugu nuurka badnaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa daafuray caalimka weyn ee mudariska caashiqa muxadidka ah Sheekh Cabdikariin Sheekh Cuthmaan Caynab oo siirada rasuulka salaallahu calayhi wasalam munaasabadda daafur uga dhigay, iyadoo munaasabadda inteeda kalena maadixiinta ay ku nuuriyeen goobta ammaanta sayidkii ambiyada ugu sarreeyey salaallahu calayhi wasalam.
Oo u soo nidaamiyey. Waxaan u rajaynaynaa dadaalka ay galeen, dhaqaalaha ay bixiyeen, khidmada ay sameeyeen, qalbigooda nabigu ku weyn yahay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu u khidmeeyey xilli saqdi dhexaa, weeshadii iyo wuxuu u baahnaa u keenay, nebigu yidhi: "Wax sheego." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan sheeganayaa muraafaqataka fi ljanna." Ninkaasi waxa uu qabtay iyo waxa ay hadda khiyaartan halkan soo gogashay oo dhaqaalaha bixiyey oo dadaalka iyo khidmada iyo juhdiga iyo soo jeedka iyo dadkan ay iskugu bixiyeen isku yimid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sababkooda, sababkiisa dadkaa iskugu keenay. Haddii la fiiriyo, Ilaahay acmaasha mid yarna wuu aqbali karaa, mid weynna waa xiri karaa, laakiin acmaasha ay qabteen baa weyn iyo khidmada uu habeenkaasi sameeyey ninkaas saxaabiga ah. Dadka markaa wan wanaagsanna waxaa iyagana dhaqankoodu yahay qofka u ixsaan fala inay jazeeyaan oo yidhaahdaan "Wax sheego," sida nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas uu ku yidhi. Haddana waxaan leenahay tasarufkii nebigu ma xirna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu dadkan wanaagga ay dalbayaan ee qalbigooda ku jira inuu Ilaahay nebigu u weydiiyo, inuu Ilaahay u ziyaadiyo nuurkooda, Ilaahay ziyaadiyo. Inta kasoo qayb gashayna Ilaahay nuurkooda uu ziyaadiyo, intii noo sababtayna Ilaahay u kunjibaaro anwaarta halkan laga helay, Ilaahay u laalaabo, maadaama ay sabab u ahaayeen. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qof kastoo halkan looga yeeray ee sala Allahu wasalama yidhaahda calayhi, ajarka u helo oo labalaaban dadkii sabab u ahaabaa helayo oo u sababay halkan gooshan fidiye ima uu yidhi waqtiga inaan soo hurno noo sababay. Khayr bay noo sababeen, iyagana khayrkaa Allah u jazeeyo. Ikhwaani fillaah, nabiga suban calayhi salaatu wasalaam xafladiisana sidaan oo kale loo qabto oo loo tacdiimiyo wax calaamad su-aal oo saaranay ma jiraan.
ثقة لك ذروتي مدحك ثياب لقاك يا رسول الله، جاهك مليح، جسمك منير، جناك مطلوب يا رسول الله، حبك فؤادي، حبلك مرادي، حزبك يقيني يا رسول الله.
أصل الورى من تزام وعتلى. إن عبد الله أغلنا من منزلا. حضرة من وصل غيره لا يصلا. من كان من ضلال إلى نجم.
رسول الله سعد سعدا سلاما سعدنا يا سعديا، يا رسول الله شمس شرفا، يا كريم كافنا يا كنزيا. هيا هيا.
سيريك وحميك لنا محب لا تبالي ذنبيا مثل سبديك وبنديك لنا حبلنا يا حكمتي يا حبيا.
محمد زرت بيت القدس في موكب كنت الإمام له. محمد محمد سلم النور ارتقى، سعدت به إلى العليا محمد.
صلاة سلام الله سر وإلانا سيدي عليك ولأنصار وصحب الأبطال أما العجب مديانا.
رأى ربه جرتا وفقا بها ربتا على غير سددا صلى الله على مصطفى الله. الله والبراق مركبه وجبريل خادمه والرحمن خادمه وحبيب الله غدا.
Mowlaca Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani waxaa lagu qaas yeelay arrimaha weyneynta diinta suuban ee Islaamka, waxaana had iyo jeer lagu qabtaa munaasabado waaweyn sida ixtifaalka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan Sheekh Burhaan Xirsi, Burhaanta TV, Muqdisho.